Ilaahay yaab noo keena. Tan waa la dhacay haa. Qoladii maamuus way ka tumatay. May waxaa la yidhi warqad buug baa la daabacay, commissionku inoogu celinayaa. Way jibaysan yihin. Qacdaa la yidhaha baasha khalkhalka iyo qacdaan idin yar taabsiinaya. Way jibaysan yihin, waana loogu celinaya, waana loogu samaynaya. Buug baa lasoo daabacay, buuggii baa dib loo eegay, sanduuq baa la furaya, hebel baa imika islaayey, wax kala caddaatay, waa laynoo rogayaa, waa laynoo casaynayaa, waa laynoo macaaneynayaa. In yarka bacdina haddana khalkhal baa dadka ku dhufanaya. Ma runbaa? Maxaa jira? Waa la isweydiinaya. Habeenkii baa la yidhi horta waxan bay naga xidhay, muusig inoo qaraaca, xaflad inoo dhiga. Maamuus baa laga ciyaaray, bugdam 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 bugdam. Commissionkii baa soo fadhiistay, seeraan qac loo diyaar garow. Waa lasoo xafladeeyey, waa lasoo jaaso, waa lasoo baadhi dhamaystay. Wuxuu yidhi qaca loo diyaar garow. Wuxuu yidhi Muuse Biixi Cabdi waa madaxweyne oo isagaa helay. Horta aniga hadalkiiba bay igu dhegay dam. 7 cishana busta haysaana sidaa. Haddaba waa bustii busta ahaa. Dadkun baa ila hadlasaan ayaa. Horta 7 guriga kama soo bixinoo waxaa la yidhahdaa quraacdii waa taa, qadadina waa taa, cashadina waa taa. Quraacdii, cashadii, qadadaa guriga isku gaadho oo labadan lugoodee dambe hadda wallahi been idiin sheegi maayo, waa dhaqaaqi waaye. Lugtaa dambe waan kicin kari waaye. Sariirtan uma jiifo wax kale, xanuunimaha iyo adduun kale ma hayo, laakiin labada lugood ee dambe wax kiciyaa la waayey. Horta maalintii u horreysay waan qaadaa, waa mayd. Miyaan riyoonayaa? Ma xerajin baan kusoo joogsaday? Ma neerfaha waxsi noqdeen? Labadan lugood horta waan qaadi kari waaye. Qofkii isku arko waa caadiya, waad ka kiciyo amba waan ka lugaynaya. Nin khibrad badan waxaan usoo yeeshay baan ahay. Labadan lugood haddaad aragto inay yar fadhiistaan, waa horta way dhacdaa, maaha aamuskii shoogga. Lugta midig iyo lugta bidixba waan qaadi kari waayey. Dirqaan ku luudayaa, waxbaa energy tolo mise campaignki iyo daalkii waxbay igu soo baxay. Waxay adigu labadii lugood paralyze baan ka noqda. Tii waxay kaliftay inaan busta yar san intan isugu dado meel yar halkaas calaamadii guri ku yaalay dam soo tooso. Miyaad quraacan? Quraacdii baa weli kuu taalle, maday iga degaysaaba. Horta abateedku hadduu xidhmana waa isku mid oo saddexdii midha laxooxa lagu soo duldhigayo, falastii shaaxayd ay bariiskii yaraa soo dul istaago, isaguna ugu dul imaado, hadhowna casho yar ugu dul timaado oo madiibadii meesha loogu yimaado, caawada qol yar isku soo xidhana, waxaa la yidhahdaa post traumatic stress wuu dhacaa. Xanafta doorashada wadata. Saddexdaa madiibadood haddaanay isugu kaa soo gaadhin weli ma dhadhawaa. Saddexdaa madiibadood haddaanay meel isugu imanin, dadka kugu soo qaraaci laana wuu hurdaan lagu odhan. Haddaba way maqlaysaa. Lugahayga baan iskala tacaalayoo wixii yaraa meesha yaallay baan iska cunayoo waan iska fadhiisto. Maalintii dambe aan cuntadani malaa bateedka baa kaa xuno, waxaan ma diinay wax yaroo dhandhandhanaan hudhaladan u doono. Royal baan fadhiisto, mid bay soo agmaray, Liiban iska waran, waa macruuf qofkii soo agmaraa saasaana waa yaabanayba. Dhinac buugganaan ka yaabanay, dhinac sheekadii ninka war meeshan waxba heli maysaa daali, dhinacna waxaan ka yaabanay qabiilkii Habara Wale wixiisa soo qorshaystay dhag beelo dhan oo afar habar xabuushaan oo wata dhag wixiisa isku soo habaystay oo diyaara, iyo ninkayga jiboonayo dee iska socdayba sida xayawaanka bedelu jakalu qanalu. Xere jaan baan ka imiye maaragta, xere jinna waan soo gala. Xere jaan baan ka imiyo inaabtiyo 17,000 la baxsatay. Xere jinoo shiicaana waanu imi, waa isla halkii un. Hadda xere jaan baan ka imi, xere jinna waanu soo galay. Marka wixii waxbaba da iskama bedelin, wixii waa halkii. 17kiibaa Abibtimacad iyo kooxdii kalena halkaa dhowr milyan loo diray, xoogay 100,000 oo dollar oo habeenkii la shubayey. Adigu halkaa xoogay milyanna waa galeen, qoladii Habar Jeclana xoogay milyanaa loo galay. Sanad duqmadhana waa la soo celiyey. Intii yaraydee shiicadii iyo intii shacbi taageersanaydna sanduuqi waa ku gurtay oo macagada burso la isku dardaro 44, 40, 40kiina waa la yeedhiyey. Hadda soo maydaan fahmin, 40kiina waa la yeedhiyey. Horta kursi ma hayno, lacagtiina maanaan hayn, intii yar ayaanu soo ururinay maanaan hayn, oo yana baxdo banaanadii baa la kala geliyey.
Caadi mayla socotaan qisada? Intii yaraydanu soo ururinayna way naga kala baxday oo iyadiina banaanaday kala tagtay. Shiicadiina qacbaa ka yeedhay oo qof waliba uu seexday. Waar Xirsi awel miyaad waxba wadan? Saw kan Muniir joogun buu nagu yidhi. Muniira waa adduun, ma Muniir baad ka wata? Faraben ma sheegaan. Faarax Cabdille Muniir baan markaa arkaa iyo hogaamiyaha iyaga xisbiga hareerihi baan eegay. Shiicad yar ee Maamuus baa isugu timiyo, waa moraal jab, maxaa la iska dul qaban? Halkan Liibaan Baaralayska ka iyo calaamada hurdo, qayb yar oo shiicadii wadani ka midina waxay hudheelkii Maamuus baabay ku xafladeynaysaa. Telefoon baa laysoo diraa, bugdam bugdam, ilaa waa maatiya, wax ma ogey. Ana nin uhda ku jira baanay. Waatan qacdu iga soo yeedho, qacda early baan anigu qaatay intaan commission ku dhawaaqay. Iyagu commission sugayaal bay ahaayeenoo way jaasayaan sidan dee caawa oo kale, xalay oo kale maqlaysay. Iyagu war sugayaal baa laydhaa, maati baa laydhaa iyo shacab. Marka intii maatida ahayd iyo haweenkii diraca xidhnaa iyo dhalinyaradii iyo warmoogayaashii iyo dee dadkan siyaasiyiinta ahayn, iyagu dee Maamuus baa xafladii uga socotaa. Xalaala wixii maatidii shiicadoo dhan Maamuus bay uga socotaa. Shiicaduna marka waa dee intii laysku karkaray ee qolo waliba dee diintoodii laga soo eriyey. Qoladii Habar Jeclo shiicada ka ahayd, qolo reer Cidagalala shiica ka ahayd, qolo Isxaaq shiica ka ahayd, qolo Habar Yunis shiica ka ahayd, qolo Habar Awal shiica ka ahayd. Shiicadii oo dhan halkan ay kusoo ururtay markaa, oo waatan jaasaysa, maatideedii ka jaasaysa hodheel Maamuus. Waa helnay waagaa baryaya qaranka, waxbay daarteen. Marka la yidhaha waxbaa khaldana, buug baa la saxayaa. Buug yaroo nin aan abto oo ina Yaasiin la yidhahyo oo aada soo dadaalay oo meelaha kale soo dusay, buug baa inoo yaallo. Buugaag baa lasoo dabco, commission ka tegaya, maxkamad baa lasa tegaya. Maxkamadeedii markii laygu yidhi maxkamad baa loo tegayaayo, waa la hadlayaayo, waxaan lama yeelayo, waa la saxaya. Dee nin green book qortay baana maxkamadda lagu socda waxay tahay waan garanaya. Soo kan green booka 5-tii November aan wato, 13 kale doorasha la gelaya, wixiiba waa layga akhriyo. Marka horaabaan moraal jabsanaa. Sani waa wixii ninku sheegayay, waa waxay ninku sheegayay maxkamad ahaa. Marka maxkamad dibadda waxay la noqotay ila waan jiifay maxkamad qoys oo qof yar dee iska maamulanayo. Commissionkana wuxuu la noqday wax qof iska maamulanayo, qarankii dhammaana waxba isla maamulayo. Haddaa maqlaysaa, xero jinna waan ka yimi oo xeradii 17-ka inaabtiya kala baxsateen qabyaalada laga ogolay. Xero jaano iyadana laba diiday oo dee dadkuba shiica yahayna waa anigan soo galay. Haddaad gashaba dee diin khaldan baad ku jirtaaba iyadana. Waxaan anigu ayaan daranida, ayaan daranida, maxaa siya waan iskaga yimi. Xero jin iyo xero jaan labadiiba waa ku dabaqay, ma aragtaa? Oo dadku de waa Habar Jeclo, Habar Awal, Arab, Ayuub. Dadku soo saddexdaa maaha, qabiil ma yihi. Haddaa maqlaysaa, Ciidagale wax la yidhaha ma jiro, meel ku midaysano meel socda. Habaryanis wax la yidhaha ma jirto, Garxajisna haba ku riyoon. Marka qabiil ma hayo, qarankiina ma hayo. Haddaa maqlaysaa, codkaygina wataa laga deeriyey, la khasaariyey. Shiicadii intii reen isku soo ururinay la kala daadiyey, oo xisbi ma hayo dee, iyo ummad iyo shacab iyo darajo midna ma hayo. Maxaa maxkamadeynyaase maxkamadenyaan kaashkatoon ilka kii dhigay wergoonto isagu noqon maayo. Walaalayaal, wixii baa bartan iska dhigay. Waxaan ilaah qoomkana ma sidooda iga yeel ama aniga sidayda ka yeelo. Waan iska soo dhaqaaqa, qalin iyo warqad yar baan qaata. Waxaan imise heleen? 40. 40-kan bar baa bixiyey shiicadii Garxajis oo dhan baa isugu soo ururtay, soo maaha? Siyaasiyiintii waaweynaa oo dhanna meesha way joogaan. Haa, waayahay. Horta in sallaanka saaxadda siyaasadda la tago oo sallaanka saaxadda siyaasadeed la fadhiisto, dee waxaa loo baahan yahay in darajo, in Habar Awal la noqdo. Sideeddii sheekhu dhalay mid ka mida aad ku tartanto. So taa looma baahna, waa number one. Waxaa kaloo loo baahan yahay dee beentan qaxoolajiga iyo sixirkana in la furfuro. Sixirka qaxoolajiga in la yidhahdo waa qalad, Cabdoo qalad xisaab. Waa maxay qaxoolajigani? Waa maxay? Maxaa ka khaldan Yarowe? Maxaa ka khaldan Yarowe? Waxay dooratay ninkii Gabiley joogay, seenay aniga ii dooran karin Yarowe. Maxaa khaldan? Xisaabta halka ka cilmilaada. Ninkii Beligubadla jooga doortay, wuxuu doortay ninkii Gabiley joogay.
Ninkii Gabila joogay wuxuu doortay ninkii Garadag joogay. War aniga xisaabtaydu xalkay ka xidhmi laada. Waxaan xisaabtu maaha reerahan kale. Wada maqlaysaa? Bararta xisaabta reeraha kale ha kuu dambaysee, tiinu halkay ka xidhmi laada. Ninkii Garxajis ee islaantu kusoo caana shubtay reer Gabiiley ee ay koobka ku shubtay, halkay salaadiinu ka xidhmi laada. Haddaba waa maqlaysaa, salaadii halkay ka xidhmi laadayo. Horta maalintii koowaad baan intii xaafadda ugu waanlayd soo urursaday intaanay doorashadu dhicin oo waan idiin sheeka dhaafee. Saan isiri, bar horta salaadan xidh oo dadkan Habar Awal ka bilow. Xooga yaroo lacagana waan sito, $1000 baan meel dhigay. Dhalinyaradii xaafadda ugu waanlayd ay shiidaysay baan idhi, war waan idin raacayaa ee kaalay caawa qanciya, qaadkan anaa qaba, cidba ma hayo. Intaan markaa u yeedhayaa waa intii igu dhibka badnayd oo barh Kulmiye yihiin, barhna UCID yihiin, ee xaafadda igu dhibta badnayd. Waxaan idhi, anaa idin raacaye, kaalay balay qanciya, shiicaanaye, bal diintan ciidagalanimo igu qanciya oo meesha ay noo wadaan biriishkan ina dhaafiyo, bahasha meel uun geeyo, kaalay ay qanciya. Haddaan anigu idinka gar helana day soo raaca. Waa sax bay yidhahdeen oo qaadkii baan siiyo, waan la heshiiyo, waan isa soo dhiibay maaragta. Waxaan is bal waxay ku sheekaynayaan iyaga warayso. Qorshahayguna markaa waxa weeye, bal haddaan qarankii soo waayo, ummaddii soo waayo, wixiiba layga rajo dhigay, bal inaan qabiilkan helo. Qoladii baan la fadhiistay. Waree saan hee, yaanu cod siinaa? Khadar Ambassador wuxuu yidhi lacagtaydaan isku soo saaray. Mareerka Khadar Ambassador nagu yidhi anigu lacagtaydaan isku soo saaray oo cash baan isku soo saaray, anoo xiiqay oo inteedaasoo nini meesha fadhido oo kuyuugaa gallay ayaa ninka Cali Siciid calaamadda degan uu nagu yidhi lacagtaydaan isku soo saaray oo aniga ciidagalay ma codayn buu yidhi. Ma sidaas ahaa? Ilaahay baa yaabii keenay.